Haweenka, waxgaradka, dhallinyarada iyo maamulka xisbiga Wadani ee gobolka Daadmadheedh uu galabta gelinkii dambe kulan isugu yimi xafiiska guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa taageero mug iyo miisaanle u muujiyey xeerkii maalintii shalay toole ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dhanka kalena fariin u diray golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu ognahay 98% inay gobolkan Daadmadheedh yihiin xisbiga Waddani oo ay doonayaan inay muruqooda iyo maalkoodaba ay ku bixiyaan iyo codkoodaba. Ta kale, waxaannu halkan ammaan iyo boogaadin uga jeedinaynaa badbaadayaasha Somaliland ee golaha wakiilada ama golaha sharci dejinta ee soo saaray shalayto go'aankii ahaa in laysi saaro labada doorasho. Taana waxaanu leenahay meelaha kale markay marto dee idinkuna u fududeeya si Somaliland u degto.
Maanta ujeeddada aynu halkan iskugu nimi waxa weeye inaynu marka hore halkan ka taageerno go'aankii taariikhiga ah ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku badbaadiyeen qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye waxaynu in badan ka dheragsanayn inaa golahan xukuumaddani maanta dalka ka jirta ay dalka gelisay khilaaf siyaasadeed. Waxaynu ognahay ina khilaafkii siyaasadeed ay ka dhaceen mudaharaaddo waaweyn lixda gobol iyo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkoodaba. Waxaynu ka dheragsanayn inay xukuumaddu mar walba ay ku taagnayd waxaynu ku dhaqmaynaa shuruucda ay ku taagnayd. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa maanta golaha wakiilada go'aanka ka soo baxay waa dastuuri, waana sharci wey. Waxaan xukuumadda leenahay waa inay siday tahay u qaadataa oo kiniinku siduu yahay ay u liqdaa.
Go'aankii shalay toole ama mooshinkii ay gaadheen golaha wakiiladu, golaha wakiiladu shalay toole ansixiyey xeer 14 oo ah in labada doorasho, doorashada xisbiyada ee madaxtooyada iyo doorashada ururada, in laysa saaro. Waannu ku taageeraynaa go'aanka ay ku badbaadiyeen qaranka xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ka codsanaynaa golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye Saleebaan, inay duubduub ku ansixiyaan xeerka loo soo gudbiyey ee lagu badbaadinayo khilaafkii siyaasiga ee berihii ugu dambeeyey taagnaa.
Waxaannu taageersannahay go'aankii ay soo saareen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu in badan buu ku celceliyey, waxaan ku adkahay sharciga. Madaxweyne, haddaad sharciga ku adag tahay, go'aankaa ay kuu saareen golaha wakiiladu sharci weeye, duubduub ku laq ayaanu leenahay. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Nuurna waxaanu leenahay, guddoomiye, golaha wakiiladu waxa ay badbaadiyeen qarankii. Gacantaaday ku xidhan tahay ama gacantaaday ku dumi qaranku ama waad badbaadin. Waxaanu kaa rajaynaynaase inaad badbaadiso qaranka oo aad ku raacdo.
Nofembar, mudane madaxweyne, wax badan bay dadku ku celceliyeen, ay kula hadleen. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa kol haddaannu nahay dhallinyaradii gobolka Daadmadheedh iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, doorasho.
Goli wakiilada go'aankay shalay gaadheen waannu taageersannay, waanaanu ku garab taagannay. Waxa weeye golaha wakiilada waxaa loo sameeyey inay markay taasoo kale dhacdaan waxallilaan oo ay dejiyaan shicibka oo wixii la doonaya ay qabtaan. Waxaanu leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, 13-ka Noofembar haddii aanad imika aanad qaban doorashada, madaxweyne kuma aqoonsanin, kumana aqoonsanaan doonin gobolka Daadmadheedh iyo Somaliland iyo bahweynta Waddani ku aqoonsanaan mayso.
Maanta waxaan hambalyo u dirayaa golaha wakiilada oo sameeyey badbaado qaran. Waxaan leeyahay guddoomiye Saleebaan, guddoomiye adeer, waxaad tahay oday weyn oo 90 jira. Maanta badbaadada waddanka gacantaaday ku jirtaa, haddaad badbaadinaysid iyo haddii waddanka aad burburinaysidba. Waxaan kaa codsanaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Daadmadheedh iyo dhammaan dhallinyarada reer Somaliland oo dhan inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta badbaadisid oo mooshinkaa laguu soo gudbiyey oo golaha wakiiladu kuu soo gudbiyeen aad saxeexdid. Muusena waxaan maanta u sheegayaa inuu sharoobada sidaa uu ku qaato, uu duuduub ku liqo.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Oodweyne.